Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aladi hadaana lihada addiin wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Usalli wasalim cala almabcuuthi raxmata alcaalamiin, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi waman wala bacd. Allah idin barakeeyo meel walbo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kilibkan kooban, biidn illahi tabaaraka wa tacaala, waxaan rabaa inaan kaga hadlo qalad laga fahansan yahay suugaanta Soomaaliyeed. Nin akhyaar ah oo asxaab nahay oo wadaadada magaaladeennana ka mid ah baa wuxuu akhrinayay abyaad aad u qiimo badan, laysa alghariib. Qofka qaar, dadka qaar bay garanayaan, oo qabriga iyo safarka naga dambeeyo iyo u diyaargarowga qabriga ee ka hadlayso. Markaas waxaan ku idhi, ma og tahay suugaanta Soomaaliyeedna wax weyn bay ka tiri arrimahaas? Marka waan kaftanay. Wuxuu yidhi, waxa heesaha iyo quranka ay Soomaalidu meelaha ku hayaan miyaad rabta inaad middaan la barbar dhigtid? Markaasaan ku iga dhegayso, walow xaqiiqatan aanan ku ficnayn suugaanta mideeda xataa wanaagsan inaan si fiican usoo tabiyo, laakiin nuxurka iyo dulucda aan suugaantaas ka soo qaatay baa sidatan u dhacaysa. Safar baa la tegayaa, haddaa qaldan waa isixi kartaan yaa. Safar baa la tegayaa iyo socoto dheeroo soo noqod lahayno ina wada sugay. Safar baa la gelayaa iyo socoto dheero soo noqod lahayno ina wada sugaay. Meelaha u socda marka waxaa ka mid ahayd: sahaydeedu meesha subag iyo saliid ma aha, caanihii sibraarkiiyo hilibkoo la solay ma aha. Balaa idin su'aalee, hadalka sugaanta say ahayd uma soo qaada, laakiin waxaan ka soo qaatay mukhtafad waxa loo yaqaano qaybo qaybo. Balaan idin su'aalee, maxaad saaka wadataan subaxa qiyaamaha la hortegi subxaanka? Sahaydeedu meesha subag iyo saliid ma aha, caanihii sibraarkiiyo hilibkoo la solay ma aha. Ficlan intaas waxay sal iyo raad ku leedahay diinteenna, waxayna qofka xasuusinaysaa qiyaamaha, qabriga iyo u diyaargarowga. Halka uu lahaa: safrii baciidun wazaadii lan yuballiganii waquwatii dacufat waalmowtu yatlubunii. Safrii tawiilna waa la yidhahdaa, wazaadii qaliil, ama safrii baciidun wazaadii lan yuballiganii waquwatii dacufat waalmowtu yatlubuni. Intaa haddii la macneeyo Soomaaligan sheegay waa iska agdhow yihiin. Marka tixdaas hadda tiriyey ee carabiga ah, suugaanta Soomaaliyeedna si wanaagsan oo qiimo badan baa loogu curiyey. Marka dadka moodayo markii carabi wax lagu sheegana madaxa luxayo oo khushuucayo, suugaanta Soomaaliyeed marka wax lagu sheegana waa dembiyo waa heeso, qaladkaas oo waxa nagula maaragta shubay. Suugaanta Soomaaliyeed, nacam, way leedahay kuwo si xun loo adeegsaday, Carabtuna way leedahay. Marka kuma xirna afka la adeegsanaye, waa qaladka loo maaragtay lagula kaco suudaanta.